Mafhuumkiisi muxuu noqday? Waa daliilkii uu sheegayay, waa daliilkii muxuu noqday ama daliilkii khitaab. Haddii wixii la qaybiyo shufca ma jirto. Marka maxaan haynaa? Bal wixii iyada in aan la qaybin shufcay leedahay halkaa iska dhig. Waxa weeye wixii dee aan la qaybin waa lafdiga, wixii haddii la qaybiyo shufca kama imanayso ayaan daliil ahaan u haynaa. Xaggan ka daliishanayna waa mafhuumkii sooma mafhuumkii mukhaalafayna lafdigu waa shufcadii baa la xukumay. Maxaa xadiidkii raacay? Faidaa surifat iduruqu wawaqacat alxuduudu falaa shufcata. Haddii duruqdii la kala cadeeyo, ninkana dariiq yeesho kana dariiq yeesho, xuduuddii la kala lahaa ay dhacdo oo ay sugnaato, waxa falaa shufca ma jirto. Hadalkii hore eeg, waxaynu soo qaadanaynu mafhuumkii mukhaalafo ku haysanay wixii aan la qaybiyo inaanu shufco lahayn, tii nafteedii baa manduuq ku yimi. Faidaa surifat duruqna waa tii eeg daliilkii aynu khitaabaynu haysanay ayaa haddana aan nudqi aynu u helay ah xadiiskii un la socdo oo ah faidaa surifat duruqu wawaqacat alxuduudu falaa shufcata. Marka maxay noqotay? Laba daliil baanu wada haysanaa. Midi waa mafhuumkan ka fahmayno qadaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsamo, aan leenahay wixii la qaybiyaa shufco ma laha. Halkaa mafhuumkii haddana maxaa kaloo u haynaa? Lafdi baan nudqi baan u haynaa ah faidaa surifat duruqo. Markaa xadiidkan ayaa laba jiho ayaan ka wada daliishanaynaa inaan shufcadu wixii la qaybi ay ku dhacday jaarun bay noqonayaane aanay shufco yeelanayn. Midi waa xaggii mafhuumkii baan daliishanay, mafhuumkii mukhaalafo, midna waa faidaa surifat lafdigeedii baaban daliishanay. Taas weeye. Maxaa jira xadiidkii ahaa aljaaru axaqu bisaqabih, jaarku ka isaga ku dhegsan isagaa ku xaq leh. Bal dee lafdi Tirmidi jaarku isagaa ku xaq leh jaarkiisii oo hadduu maqan yahayna waa lala sugayaabaa lafdigu yimi. Marka xadiidkan kale muxuu faa'iideynayaa? Dadkii jaarka ahaa haddii midkood kii gurigiisii iibiyo, kii jaarkiisa ahaa inuu dadkii kale kaga xaq leeyahayoo uu shufcadii yeelanayaba maalan haddaan taa nidhaa. Laakiin muxuu inagu tusay? Waa nudqi uun. Kan kalena laba wej baan haysanaa, laba jihood oo laba daliilba inoo noqday oo inoo caddaynaya inaan shufca jirin wixii la qaybiyo. Waa jaanibkii daliilkii khitaab iyo jaanibkii nudqigii. Markaa maxaa iscaariday? Nudqi keliya oo jaanib jira iyo daliil khitaab iyo nudqi iyaguna jaanibkii kala wada jira. Marka kaa labada kulansaday ayaa kii kale ayaa ka raajaxsanaanayo macnuhu kaga cadi. Bal markaa mithaalku taas buu noqono an yakuuna axaduhuma yajmacu mid kulansanaya annudqa wadaliila, oo macnaa xaggii waa ifaadada uu xukunka faa'iideynayo ayaa waxay ka wada imanaysaa nudqigii iyo waa manduuqi lafdigii iyo daliilkii mafhuumu mukhaalafo ahaabay ka wada timi. Labadaa daliil baa xukunkii inoo wada caddeeyey naskanun ku wada sugan. Marka ka kale iscaarideena waa nudqi keliya. Marka meeshii laba jiho inuu daliishaniyo jiho keliya oo xukumkii inoo faa'idaystay, labadii jihaan raajix yeelaynaayo fayakuunu awlaa mima yajmacu axadahuma, ka midkoodun jamcisanaya labadaa weji liannahu abyanu. Waraabicu kii afraad an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood waa labadan khabare iscaariday, macnaa ama dee xukum inoo faa'iideynayo kala duwan. Nudqan mid waa nudqi oo macnaa xukumka wuxuu ku faa'iideynayaa maxalkii nudqiga, walaakharu ka kalena daliilan waxaabuu yahay waa daliil. Daliilku hadda ogow waa daliil lkhidaab, hadalkan haysta istilaaxiina haysta waa daliilkii khidaabo, waa mafhuumkii mukhaalafo. Ibnu Samcaani baa halkan wuxuu raaciyaa daliil alkhidaab intuu yihi maye daliilan ayuu yihi, wuxuu raaciya wamacna hada daliili daliil lkhidaabi. Daliilkan waxaa macnihiisiyo looga jeedaa waa daliil lkhidaab, waa mafhuumkii mukhaalafo. Fa nudqu nudqiga awlaa ka mudan oo ka raajaxsanaanaya min adaliili daliilkii, lianna nudqa nudqigii mujmacun caleyhi waa wax lagu ijmaacsan yahay inuu xukumkii dee laga qaadanayo oo la daliishan. Wadaliilu daliilku markuu yahay mafhuum mukhaalafo, mafhuum muwaafaqo waa gaar, mafhuum muwaafaqo la xujaysanayo qadcigaynu xataa soo aragnay, ee mafhuum mukhaalafo marka uu yahay mukhtalafun fiihi waaba la isku khilaafsan yahay. Oo maxaa tan afraadna ay tahay oo iyadu ay tahay laba khabar baan haynaa, laba xukum oo kala duwan bay faa'iideeyeen. Kan haddaan xukumkiisa qaadano ka kale ayaa meeshii aan ka tegaynaa, waayo way iska hor imanayaan. Markaa laakiin waxaan markaan eegnay Mid ahaan xukumkan jihada uu ka faa'iideynaya waa nudqigiisa iyo lafdigiisu inoogu faa'iideynaya, waa manduuqii baa xukumkan keenaya. Midna xukumkan waxa keenaya mafhuumkii mukhaalafo, oo xukumkan halkuu ka faa'iideynaya waa mafhuumkiisa mukhaalafuu ku faa'iideynaya. Dee horeynu u soo maray culimada qaar mafhuumka mukhaalafo aan ictibaarinba inay jiraan sida xanafiyada oo kale. Haddii xataa la ictibaarinayo shuruud buu leeyahay oo ay kaba mid tahay nudqi inaanu khilaafin lafdigaa nudqi ama manduuqa aanu khilaafin baa shuruuddii kaba mida. Saa daraaddeed labada khabaree laba xukumoo kala duwan inoo faa'iideeyey, mid jihada uu ka faa'iideynaya lafdigiisa ay tahay nudqiga uu ka cabiray, midna jihada uu xukumkan ka faa'iideynaya ka duwan xukumkani ay tahay daliil khitaab ama mafhuum mukhaalafo, kii nudqigaan qaadanayna. Sababtu kan waa wax la wada og yahay, laysku waafaqsanya in xukum laga qaadanayo, laakiin mafhuumka mukhaalafo culimada qaar baaba lemay isaga mafhuum mukhaalafo xukum kama qaadanayno, wuxuu yahay wax laga aamusay unbuu yahay, meel kalean xukumkii ka doondoonanaynaaye mafhuum mukhaalafo ma daliishanaya la leeyahay. Marka kii aan laysku waafaqsanaa ayaa ka horeynaya. Waalkhaamisu ka shanaad an yakuuna inuu yahay waya axaduhumaa midkood qowlan hadal uu yahay iyo wa ficlan, oo ujeedadu xukumkan markaa meesha khabarkan kaba yimi qowl iyo ficil baa ku kulmay. Waaba dee bal maalan rasuulkii Ilaahay isagoo sacyaya oo sacyigii ku dhex jira ayuu lahaa in Allaha kataba calaykum asacya fascaw, markaa ficilkiisiina waa sacyi, qowlkiisiina markaa waa meeshii laba jira. Walaakharu ka kalena axadumaa ka kalena waa qowlun ama waa ficlun. Faladii kii yajmacu alqowla walficla, dee eeg laba shay baa meeshii xoog, laba daliil bay wada noqonayaan oo dee markaa wax keliya ku wada yimi, markay daliil keliya qaabilayo way ka horeynayaan, waa laga horreysiinayaayo. Faladii ka yajmacu kulansanaya alqowla walficla, qowl iyo ficil wada kulansanaya ayaa awlaa ka horeynayo ka mudan kii maalan qowlun ahaa ama ficilun hadday iscaaridaan, liannahu aqwa, iskabaa ka xoog badan weeye ka kale. Sababtuna waa litadaahuri daliileyni, laba daliil baa isu tegey, macnaa tadaahurku waa tacaamud, waxa istaageersaday isu tegey laba daliil, kii kalena waa daliil keliya. Marka daliilkan keliya wuxuu hortaagan yahay ama qaabilaya laba daliil baa ka wada ayaa ka wada hor yimi, marka labada daliil baan qaadanayna. Wain kaana axadumaa haddii laakiin labadan iscaariday ama tacaarudkuu kaba yimi mid ahaan axadumaa qowlan qowl yahay rasuulka Ilaahay uu leeyahay, walaakharu kalena ficlan ficil rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh afcaashiisii kamida uu yahay, fa fiihi awjuhun, awjuh baa ku sugan qowlka la horreysiinaya. Ina ficilku waxaa suurtagalaba inuu yahay rasuulka Ilaahay wax ku khaasa, qowlku siiquu leeyahay laakiin ficilku siiqa ma lahayn, ikhtisaasna waa taxamulayay, ficilkaa la horreysiin waa simayn. Fa fiihi awjuhun, awjuh saddexaynu soo maray. Waqad madat fii baabi alafcaali, taasi horeynu u soo aragnay kooda la horreysiinaya iyo wixii kuba tacalluqsanaya awjuhdaasba baabkii afcaasha inagamana dheeree dib baa ugu laabmaysan. Wasaadisu kii lixaad, kolley kan lixaad baan ku joojinayaa, waayo waa mid dee hadal ziyaado ah ama dee bal caddayn buu inooga yar baahanaya aan yar caddayno, gees kale waqtigeena waa dhacay. Bal muhimku waxay la tahay kitaabkii in aada loo raacdo, bal calaqal haddaan xataa misaalkii aanad suuraysay, misaalkuna qeyb buu fahamka kaba noqdaaye. Horta waxaan dee lafdigan ama waxaan looga jeeda in la ogaado, kol haddii aada qeyb amhiladeeda fahamto qeybta kalena way iskaba dhib yaraanaysaayo waad suuraysan kartaa. Muhimkuna waxaan la leeyahay waa la kala raajax yeelaya, waa waxyaalo iska hor yimi weeyaan oo ujeedadu laba khadan khabar ayaa xukum ayay iskaga hor imanayaan. Maalan mid xukumkiibuu sugayaa, midna wuu anfiyayaa. Haddii dee aan ogaano inay naasikh iyo mansuukh yihiin uma baahnin tarjiix. Haddii aynu kari karno inaan jamcino, aynu meel keliya dhexe isugu keenno, uma baahnin tarjiix. Ee marka aan jamcino suurtogelin, aynaan taariikhna helin oonay naasikh iyo mansuukh ka dhigin, ayaa dee inay labadoodii isburinayay kuma camal fali karayno. Kolley mid baa lagu camal falayaa, kii lagu camal falaya halkan ka wada tuuri layn labadaba aynu odhan layn way isla wada dhaceen. Dee waxaa ka mudan iyadoo dee masaladiina kolley waan xukunkeedan u baahnayne, bal mid ahaan aan qaadane, dee midkiina hawo iyo tashahiyo kanaa ii fudud kuma qaadanayno. Ee waa inuu wax daabido yeesho oo la raaco, oo kii laga tegayeyna wixii lagaga tegayey noqda, kii la qaadanayeyna wixii lagu qaadanayay noqda. Arrinkuna markaa tashahi iyo kanaa fudud iyo kanaa iwaafaqsan ma noqonayo, bal kanaa madhab ahaantaydii waafaqsan iyo taa ma noqonayo. Waa in bal awjuhdaas Kolley tarjiixa keenaysa mid kamida lagu kala raajax yeelo. Dee bal maalan awjuhdina waa taas, bal waana shay aad bay daruuri u tahay, adilada fahamkeedii istidlaalkeedii bay daruuri u tahay. Bal markaa tan aad bal horta aan u dabdino, waa shay aan aada uguma baahannahay. Inta kalena insha Allahu tacala kolley casharada kale inoogu taam noqon doontaa, waayo barhkood baa dee misaalkiisuna uu casiis noqonaya, bal fahamkiisa iyo suurayntiiyo idaaxina haddaan si fiican loo suurayn oon wuxuun lalaba iman, bal tasawurkiisu uu yar adkaanaya ama wixii looga jeeday yar qumuudgelaya, oo dee saa daraaddeed bay u baahan tahay inaan aadna u raacano. Casharku ha iskaba koobnaado, waqtigu doona kitaab ha dhamaado, aniga waxba taas ma xiisaynayo, kitaabku dhaqsaa u dhamaadeen, laakiin waa muhimku inaan fahmno wane. Laakiin kolley horena waan u idhi baan filaya tan ku celinaya, kolley kutubtan anigu ma fudaydsado, aadna way ii daalisaa kolkol oo waqti dheerna iga qaata kolkol, dee raaxadayda oo dhan ba aan ugaba taga, khaasatan masaa-isha aada qumuud kale oo dhici karta wax yaroo idinla fudud oo dhowr sadana inaan akthar min 20 kitaab laga yaabaa, dee kolkol u eemo hadda akthar min 20 kitaaba laga yaabaa, wejkaas lixaad baan taabaan leeyahay. Laakiin dee haddii haddana raacasha ima weydo, dabdin iyo ku noqnoqod iyo kitaabkii in la dabdiyo, ruux waqtigiisna waa lumayaa. Dee masalan ruux inuu ku talagala way calaqal bal kitaabkan celcelintii berye qaarkood lagu celcelin jiray mandiqadee kitaab mar labaad lagu noqon jiray, mar saddexaad tiima jirte, inuu bal dee kitaabkii aanu dib ugu noqona uu markaa iska jilciyo iska markaa taas inuu ruuxu ku talagalo weeye, oo wixii uu sideeda ufahme maaha inuu dee xaadiro un inuu ku talagalo, inuu dhegeysto, inuu ku talagalo hime uu leeyahay sare oo ah kitaabkii dee inuu dee hagaag uu dabdiyo, fahmo, uu noqdo ruux isagiiba dadkii kale u sii dhigi kara, sii aqrin kara, bal taas inuu taa ruuxu ku talagalo weeye. Allah subxana wa tacala aclam. Talay tan yar sheegayana walaa wax laga yaabaa kitaab.
Qaala almualifu raximah llahu tacaala: والسادس أن يكون أحدهما قصد به الحكم والآخر لم يقصد به الحكم. Waxaan wadnay oo inoo socday bal markay laba matni, waa labadii manquulkii ama laba matni ay iscaaridaan, iskaba hor yimaadaan, se marka inagoo iyadoo xagga matnigooda uun loo eegayo, kol haddaan la jamcin karahayn, kol haddaan midkoodna naasikhayn midna mansuukhaynu u baahano, dee kol haddaan ku wada camal fali kari weyne inaan kala raajax yeelo awjuhdii labada matni lagu kala raajax yeelayo matni ahaan. Waa tarjiixii xagga matniga kaba imanayay, tarjiixii xagga sanadka oo 12 wej uu inooga sheegay waynu soo marray. Kana lixdii hore ayaan soo aragno, lix baa inoo harsan, isna 12 wej ayuu inoo sheegayaayoo markaa matni ahaan lagu raajax yeelayo mid kale iscaarideen laga raajax yeelaya awjuhdaas ah. Marka wuxu uhi an yakuuna waa inuu yahay axaduhumaa midkood oo labadan matni ee iska hor yimi mid ahaani qusida mid loo qastay oo loola jeeday bihi isaga alxukm xukumkaa ay isku markaa maalinta tacaarudku uu kuba yimi in la caddeeyo xukumkaa loo caddeeyo loo keenayba ama loola jeeday. Walaakharu ka kalena lam yuqsad bihi aan loola qastin oon loola jeedin alxukmu, walow xukumkii dee laga qaadanayo oo imika uu xukumkii inoo faa'iideynayo, haddana marka la eego dee cumuumkiisaasunbaabu uu soo hoos galay, uu soo shamliyey. Waxa isaga marka hore siyaaqiisi ahaa ama wixii loola jeeday in halkan lagu caddeeyo xukumkan maaha, xukum kale lagu caddaynayay, ee lafdiga cumuumkiisii unbuu xukumkan ay kan kale isku tacaarudeenna uu yimi, isaga in xukumkaa lagu caddeeyana kii loola jeeday muu ahayn, bal kaasba weeye. Oo markaa wuxuu noqonayaa faladii kii qusida bihi loola qastaya alxukmu xukumkaa halkaa ku tacalluqsan ay isku tacaarudayaan in lagu caddeeyo naskii uba yimi ayaa awlaa ka mudnaanaya min aladii kii lam yuqsad xukun aan isaga loola jeedin xukumkaa in lagu caddeeyo, lam yuqsad aan loola jeedin bi isaga alxukm xukumkaa gaarkaa in lagu caddeeyo halkan aan loola iman, liannahu kaa xukumka loola jeedo ee xukumkan caddayntiisa u yimi isagu ayaa ablaqu xeel dheer oo fii bayaani alqaradi ujeeddada caddaynteeda iyo wa ifaadati almaqsuudi wixii loo jeeday faa'iideyntiisa isaga ka kale kaga xeel dheer. Balkana kolley waa culimmada dee nadarkoodii markaa tacaarudka daahiriga yimaado Umuurihii ay ku kala horreysiinayeen iyo nadarkoodii daqiiqa ahaaba weeye. Waxaa arrinkani yahay oo imaka halkan adigu ujeeddadu ay tahay, bal mithaalna waan sheegi doonaa haddii aan la yidhaaho, ee waxa ay tahay haddii laba nas ayaaba iska hor imanaya, labadii nastee xukum ay iskaga hor imanayaan baa jirta, oo ujeeddadu kana xukumkii waa dee faa'iideynayaa, waxaanu dee caddaynayaa in masalada xukunkeedu uu saaya, bal matalan inuu xaaraam yahayba mathalan. Nas kale ayaa isaguna jiro oo laga qaadanayo xukumka caynkani inuu kaba duwan yahay, taasoo xalaalba mithaal ahaan iyo waa mithaalkan inoo imaan sheegi doono haddii la yidhaaho. Marka walow jaanib xalaal iyo xaraame hadday meel ku kulmaan, iyada wej kale uu inoo dambeeyo, ee bal laba nas oo wax isku caariday, haddaba labada nas haddii midna waxaa marka horeba siyaaqiisu ahaa xukumkan maanta aan eegaynee tacaarudkuna dhexdiisa dhacay in lagu caddeeyaa loola yimi, midna xukumkan aan ka qaadanoo ha la yidhaaho waa faa'iideynayaaye, laakiin wixii marka hore isaga loola qastayay in lagu caddeeyaa xukumkan maahaye wax kale ayuu caddaynayay, cumuumkii unbuu kana soo hoos galay. Marka kaa marka horeba meesha dee waxa weeyaan madinadii xukumka laga qaadanayay ah una yimi xukumka in lagu caddeeyo ayaa kol haddaan la jamcin karayn kii kale ka hor horeynayo, macnaa axkaamtii oo meelaha la filaya ama madaanteedii iyo meelihii loola qastay ama siyaaqeedu uu yimi laga qaato ayaa ka horeynaysa meel aan ujeed marka horeba siyaaqii xukumkan loola in lagu caddeeyo markaas aan siyaaqeedii aanu u iman ama madinadii xukumkaana in laga qaato. Bal intaanan misaalka gaadhin cibaaro uu leeyahay oo tandaad moodo inay ka sii yar waadaxsan tahay, waxaa le adigu Ibnulxaajib iyo Ibnu Subki baa wada leh, waa laba imaamoo. Ibnu Subkina waa ninkan Jamculjawaamica leh, oo dee isaga aabihiina waa tasubkiga weyn la yidhah, ama Taajudiin Subkiba dhe, qoyska o dhan baa la yidhaah. Ibnulxaajibna koley dee kutubta uu leeyahay waxaa kaba mida kitaab usuula oo malaha horeba dee dikrigiisa aanu soo qaadqaaday oo aada u shuhuroobay, isagoo matni ah laakiin shuhuroobay, aadna loo sharxay, aadna axaadiistiisana la takhriijiyo, Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Ibnu Kathiir iyo waana madbuucebe ay axaadiistiisana takhriijiyeen. Haddaba bal matnigoo dee isiyo sharaxo isku googaaman cibaaradoodii soo qaadaya. Ibnu Subkina waa sharxay, kitaab buu ku sharxay Rafcu Lxaajib can Ibn Alxaajib la yidhaha, afar mujalad ku madbacaysan. Markaasaa waxaa cibaaradu ahayd marka matnigiiyo sharxi, waayo matnigaa dee matni aada u mujarado, dee mutuuntii loogu talagalay xifdiga ah oo markaa kolkol lafdigu u yar baahanyay in wax sii idaaxiyeen. Waalcaamu almaqsuudu bihi bayaanu alxukmi almukhtalafu fiihi raajixun cala alcaami aladii lam yuqsad bihi, wadalika biannahu amasu bilmaqsuudi wa aqrabu ilayhi. Mithaalkan ayaan ka soo qaadaya oo wuxuu leeyahay caamka marka horeba loola jeeday xukumka naftiisa in laguba caddeeyo laysku khilaafsan yahay, oo xukum laysku khilaafsan yahay ayaa naskani caddaynayo marka horeba uu yimi, kaas baa ka raajaxsan caamkii isaguna aan waxa weeye xukumkan inuu caddeeyo wax kale u yimi, laakiin cumuumkii unbay tan masaladana soo hoos gashay. Xukumkan bal maalan mukhtalafu fiigana cumuumkiisunbuu ku shamliyey, ee marka horeba umu iman in xukumka laguba caddeeyo. Sababtuna waa san uu sheekhuba inoo sheego, xaggii maqsuudkii kanbaa u dhow. Mithaal ahaan, iyadoo kolley mithaalkaasna jaanibka loo caamkii aan kuba soo maray, Ilaahay wuxuu uhi: waan tajmacuu bayna alukhtayn. Waa mid aayadduna waxay dee ahayd waxa xurimat calaykum ummahaatukum bay la socotayoo waxa aayaddan siyaaqeeda iyo wixii looga jeeday ama tan ahayd in lagu caddeeyo xagga dumarka wixii xaaraam ah ee nikaaxoodu xaaraam yahay iyo kuwa uu xalaashayay in lagu caddeeyo, taas baa maqsuudkeedu ah ay uba timi oo aayaddu taasay ku tacalluqsanayd. Waxaanay faa'iideynaysaa labadii dumar ahaa ee walaalo ahaa dee nin inaanu wada guursan karin dee mar keliya uun, iyadoo dee iyo cismadiisii aanay ku kulmahayn. Waxaa kaloo iyadna qur'aankaga yimi wamaa malakat aymaanukum, sida qad aflaxa almu'minuuna iyobaabay laba socotiyo dee meelo kale, taasna way timi. Wamaa malakat markaynu eegno lafdigan maa cumuum buu leeyahay, waxaana meeshii ahayd dadkii muttaqiintaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanayay, Sifaadkoodii fiicfiicnaa buu sheegay. Waxaa sifaadkoodii fiicfiicnaa lagu sheegay ka mid ahaa xifdulfuruuj, inay farjiyadooda dad ilaalinaya yihiin oo ka ilaalinaya wixii aan loo bannayn. Markaasaa dee ciddii adagu loo baneeyeyna Ilaahay yidhi dee waa ciddii aanay iyada dembi uga imanayn hadday ka dhowri waayaan aswaajtoodiiyo ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Marka aayaddan aw maa malakat markaan cumuumkaa eegno, wixii gacmahoodu ay hanteen ee imaa iyo addoommo ahaa, iyaga dee ciddaa lagu ammaanay inay farjigooda ka ilaalinayaan kuma jirto, way u bannaantahay. Maada cumuumkeedaasna waxaa soo gelaya dee labadii walaalo ahaayee milkulyamiin, maaha nikaax iyada aayadda horaa caddaysay guur hadday tahay oo way ku kala duwan yihin halkaasoo dee taasay u khaas tahay. Halkan waxaa u khaasa haddii bal dumarkaasi aanay walaalo ahayna waa iyada xukum u khaasoo u gaara, laakiin cumuumkii ah wixii ay gacmahoodu hanteen ee dee markaa lagu iyada la yidhi dembi ugama imanayo haddaanay farjigoodii ka ilaalin, laba walaalo oo dee milkulyamiin ay ku wada markaa haystaanba ama ay dee cismadood adigu milkulyamiin uu shamliyey ayaaba soo hoosgelaya. Marka waa tii Cusmaan ibnu Cafaan iyo hore aan u soo marnay, axallathumaa aayatun waxaramathumaa aaya, mid aayadna way banaynaysaa aayadna way xarimaysaa aan marka laba cumuum baa jiro. Cumuumka taasna kol haddii labadani ay walaalayeen inaan dee la jamcin karin ayaa ay faa'iidaysay. Tan kalena maxay faa'iidaysay? Milkulyamiin marka ay tahay in la jamcin karo. Laakiin maxaa jira aayadda hore wa an tajmacuu bayna alukhtayn, qaradka marka aayadduba ay u timi xukum qasadka loo jeeday ama siyaaqeedu wuxuu ahaa waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn ee dumara in lagu caddeeyo. Taasi waa midoo waa xukumkan gaarkaabay aayaddani u timi. Amaa aw maa malakat aymaanikum, qaradku wuxuu ahaa madxu lmuttaqiin, dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ah in khisaashoodii fiicfiicnayd la tiriyo, la ammaano oo lana sheego markaa inay khisaashooda fiicfiican ka mid tahay xifdulfuruuj, bal ciddaa laga soo reebay mooye. Marka laakiin qaradka aayaddaas iyo siyaaqeedu iyo xukunkaa wixii loola jeeday halkan waxaasaa bannaan iyo waxaasaan bannaanayn may ahaynba, ee waxay ahayd ujeeddada koobaad dadka muttaqiinta in sifaadkoodii fiicfiicnaa la tiriyo. Laakiin cumuumkii halkan ayuunbaaba xukumkana gees ka soo galay. Markaa deetan maxay noqotay tarjiix markii loo baahday, iyadoo dee bal aimo waaweyn oo ka joogsaday aan aragno way ka joogsadeen in saa Cusmaan iyo ama Caliya laga soo naqliyo, halkii xukumka ay marka hore maqsuudka ama mukhtalafu fiihigii wuxuu noqday laba dumara oo walaalo ah oo iyada guur maaha, guur waa sariixa wax caaridaya ma jiraan, milkulyamiin nin oo dee gacantiisa ay ugu wada sugayn ama ku wada istimtaacayo, intaasaa mukhtalafiga. Haddaba xukumka caddayntiisa iyo xalaal iyo xaraam, maxaa dumar xalaala iyo maxaan bannaanayn, aayaddan suuratunisaa maqsuudkeedu ahaa. Tan kalese waa madxulmuttaqiin bay ahayd. Marka maxay noqonaysaa in aayaddii suuratunisaa halkan la raajax yeelo oo cumuumkeedii laga raajax yeelaya tan? Sababtu waxa weeye tani maxay u timi oo xukumkan maanta mukhtalafiga in lagu caddeeyo ayaa qasadku waa xukumkan meeshii laga qaadan lahaa ama madinadii xukumkan laga daylaawey. Tanise waa meel aan madinadeedii ahayn, ujeedaduna wax kale ay ahayd ee laakiin cumuumkii lafdigu lahaa un ay soo gashay, cumuumkii lafdiguna ay soo gashay. Bal taas baa macnuu yahayoo imika wa an tajmacuu bayna alukhtayn iyo aw maa malakat aymanukum, waxaa labadii cumuum aan nidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa raajixa. Awjuhshanaabuu Shanqiida tiriyaa lagu kala raajax yeelayo oo istaasuu tiriyaaye, laakiin maxaa awjuhdii kaba mida aan haynay imika kan aayaddan wa an tajmacuu bayna alukhtayni nas bay maqsuudkii ku tahay ama iyadaa waxay loola yimi ee siyaaqeeduba waxay taxliil oo taxriim ama wixii xalaal iyo xaaraam dumara in la caddeeyo. Tanise maqsuudkeeda koobaad wuxuu madxa almuttaqiin buu ahaa. Dee markaa axkaamtoo madinadeedii halkii madinada ahayd laga qaato ayaa ka horeynaysa iyadoon xukumka meel aan madinadiisii ahayn lagaba qaato. Ama san cibaaradan haddaan kaba cabiro, wixii marka horeba xukumkan caddayntii mukhtalafiga loola qastaya siyaaqeedu uuba yimi ayaa ka horeynaya o ka raajaxsanaanaya haddii meeshii dee ay wax isku caaridaan kii aan marka horeba siyaaqa iyo ujeeddada iyo qaradka marka hore loola yimi naskan ee loola jeeday aan ahayn. Bal taas bay tahay.
Arrinkuna kolley markaan mithaalkaa sheegno iyo umuurihii waxay la tahay waa cad yahay, iyadoo baryahan aynaan waxba dee wax idinkoo baxsiyaysaan aanan haatan iskaba daynin muddo ayaamihii horena kolley faa'iidana way lahayde. Bal wejkan anoo uun sheegaya ayaa Bukhaari baa wuxuu dhigtaa baab kitaabu salaad ah, kitaabulmawaaqiitna ku jira. Baabka cunwaankiisu wuxuu ahaa baabun idaa adraka rakcatan min alcasri. Bal cunwaankaa qabanaysaan waay, idaa adraka rakcatan min alcasri, oo hadduu dee casr waqtigiisii oo dhan ayaa wuxuu ka soo gaadhay ragcad keliya, oo dee markaa xukunku noqonaya ruux salaadii soo wada gaadhay noqonaya hadduu ragcaddaa keliya tukaday, intii kalena khaarij alwaqti ay dhacdo. Wuxuu soo arooriyaa marka hore xadiis baabka dee ku cad sariixa. Wuxuu marka dambena soo arooriyaa laba xadiis oo Ibnu Cumar iyo Abu Muuse oo ka hadlaya dee bal innaga ummadeenna iyo yahuud iyo nasaare sida xaaladoodu bal markaynu isku tahay xagga camaladeed iyo waxyaalahaas oo kale. Waana baabkii mawaaqiida ee baabkaan idiin dhigtay. Haddaba bal waxaa meesha yaaloon uga jeedaa, Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxayay halkaas oo kale masaladan baa soo gashay. Waxaanay ku soo gashay waqtiga casarku waqtigu ka bilaabmaya, goorteenu kaba bilaabmayn oo madhabo ay ku kala tagsan yihiin. Marka dee harhka uu gaadho shayga misligii dee bal taas buu bilaabmaya, iyo mee wuxuu bilaabmaya markuu misleynkii gaadho sida xanafiyada qowlkoodu yahay. Axaadiis meeshanana waaba barhkood u daliishadeen markaa misleynkii uu gaadhayo. Haddaba qolooyinkan le dee misli oo dee culimadii marka axaadiiska si kalena ay nooguba timi umuurihii ay bal masalan ay kolkol ama taa kaga jawaabayeen iyo waxyaalo wax mithaalkan aan hayna ku tacalluqsan baa jiray. Waxaa la arkaa hadal imaamulxarameynna dee walow la arkay inaydaan hore hadalka waa heli doontaan oo dhib yaraan baa ku heli doontaan, laakiin haddana ujeedadii laga yaabo inay caddeetay. Bal dee marka dambaan isla eegi doonaa ee bal baabka eega oo maxaa uu yahay xukumkan culimadu intay iskuba khilaafeen ay waxyaalana loo daliishaday halkaa ay arrintuna noqotay bal hadalkan imaka aan hayno hadal ku dhow in ay jawaabi soo gashay oo kale, ama mithaal baan helaynaaba haddaan si kale udhigo. Imika laba aayadood baan mithaaliyey, wa an tajmacuu bayna alukhtayn iyo aw maa malakat aymaanakum. Bal laba xadiis baa iyaduna arrintan ku kulmay, arrin ku kulmaya mid ahaan bay dee tasan oo kale jawaabtu noqotay. Labada xadiis maxay yihiin iyo labada mithaal iyo bal hadalka meesha jira, idinkoo hadalka xaafid iyo hadalka imaamulxarameynba soo qaaday. Hadhow marka taas soo eegtaan insha Allah, bal weliba kan dhowr cisho dee maalintii ugu dambaysan baan eegi doonaa arbacade. Fatxulbaarina waxaan filaya waad heli karta, waanan idiin tilmaamay. Waa baabu ida, waana mujaladka labaad, iyada mujaladka labaad weliba qaybihiisa hore waa kitaab almawaaqiit ee baabka ah baabun idaa adraka rakcatan min alcasr, baabka uu dhigtay cunwaanka markaasu soo aroorinaya hadalkii sharaxay waxyaale kuba yimaadeen. Waa mithaal inoo soo kordhiya tan u wada, bal aan mithaal labaad helo kan aan aayaadka ahayn, mithaal labaad baan helaynaa xadiisa, laakiin arrintuna ay tahay halkan cidi intay si u daliishatay ciddii kale jawaabtoodu ay imaka wejkan aan hayno oo kale ay noqonayso. Ee bal labada mithaal maxay yihiin iyo wejka markaa ay kaba imanayaan ee midna la odhanayo siyaaqii buu ansab ku yahay, midna wixii looga jeeday maaha, taas ma bal soo eega insha Allahu tacaala. Kolley dee waana mithaal inoo kordhayo oo masaladan ama wejkan buu inoo sii furfuri doonaa biidn illahi tacaala. Wasaabicu kii toddobaad waa wejkii toddobaad, an yakuuna inuu yahay axaduhumaa midkood, waa labadan nas ama labadan matni warada mid soo arooray, kolley waana cumuum baa kana ku sugan, calaa sababin sabab buu u soo arooray, walaakharu ka kalena warada waa soo arooray calaa gayri sababin sabab la'aan, oo midna waa caam mudlaqa ta ay kaba cabireen oo yimi uuna wax sababuu ku xidhnaa ma jirin, midna waa sabab buu lahaa. Kolley masalada horeynu u soo aragnay alqowl alwaarid calaa sabab iyo cumuumkeediiyo cumuum la'aanteeda, taas cunwaan baabaynu ku soo aragnay yar waxoogaa uu sheekhu kagaba soo hadlay. Haddaba halkii caamkii faladii kii warada soo arooray calaa kayri sababin sabab la'aan ayaa awlaa ka horeynaya oo ka mudnaanaya hadday iscaaridaan weeye. Meesha eeg markaan wax la iscaaridin iyada hadalkani maba imanayo. Haddii intay iscaaridaan aan jamcin karno iyaduna uma baahnin, laakiin waa markay noqoto labadii nas kolley laguma wada camal fali karayo, mid baan qaadanaynaa.
Caamkii isagu sabab la'aan ku yimi ama caamka mudlaqa ah kaba cabiro ayaa awlaa ka mudnaanaya, ka horeynaya weeye, min aladii kii warada soo arooray calaa sababin sabab ku soo arooray. Liannahu isagu maxaa waa ciladii oo kaa loo horreysiinayay, muttafaqun mid la isku waafaqay weeye calaa cumuumihi cumuumkiisa, inuu caamkani cumuumkiisa waa la isku waafaqsan yahay. Waladii kii warada soo arooray calaa sababin sabab ku soo aroorayna mukhtalafun ku la isku khilaafsan yahay weeye fii cumuumihi cumuumkiisa waa la isku khilaafsan yahay. Tanna waa weji labaad oo idaax in yar inooga baahan. Dee waxaa dhici karta de imika markii hore waan soo raacanay una alqowl alwaarid calaa sabab iyo waxyaalo, waa waxaan halkan uu ishaarayo ciladan ku ishaaray liannahuda uu kuwa ishaaray baynu bayaankeeda soo maray, laakiin haddana imika in layskaba wada iloobay. Markay tadbiiq noqotona ruuxu uma dhib yaro, xataa wixii uu fahmay ayaa markay tadbiiq noqoto ay iska adkaansa arrintu. Dee maaha lafdiga oo la qabtee, waa tadbiiqa iyo bal keef sidii loogu camalfalaya ama loo fulinayo. Maxaa imika halkana ay tahay, walow aan qeyd ku soo kordhin doono haddii la yidhaaho in bal caamkan mudlaqa waa caamkay ka cabiraan iyo alcaam alwaarid calaa sabab, macnaa laba caam baa meeshii jira. Midi waa caam sidaa kuba yimi, sabab gaaro oo loo soo naqliyo oo lu lahaa ma jirto, midna sabab buu lahaa. Waxaynu laakiin hore u soo marnay masaladii ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waana halkii uun cibradu waa lafdigan cumuumkiisa ee sababtan gaarkaa maaha, ujeedadu sababtan gaarkaa ayaa xukun buu inoo faa'iideeyey. Caamkan isagu sababta lihina xukumkii dee si uu kaasi keenayay si ka duwan buu keenayaa. Ma jamcin karayno, naasikh iyo mansuukh baabkeedna kama dhigi karayno, tarjiix baan u baahanay sheekhu. Laakiin bal haddaan iyada tiisa ku socdo, caamku markaa uu mudlaqa yahay afraaddiisan uu u suubanayo inuu wada shamlinayu xaqiiqo ku yahay baynu soo maray. Bal takhsiis haddaanu ku iman afraaddiisa oo dhan waa wada shamlinaya, taasi iyadu waa caamkii mudlaqaha. Caamkii isagu sababta lahaana waxaan soo maray suuradan sababta lagama saari karo, oo inay suuradani loo jeeda oo xukumkani uu xukumkeedii yahay waa iyada shay qadciya oo laguma saari karo, takhsiis baan soo maray. Laakiin culimada qaar baa waxay qabaan, walow aan nidhi alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuus sabab qowlka raajixana uu yahay, haddana culimada qaar baa waxay ka dhigayaanba kol hadduu sabab lahaa sababtaasun in lagu koobo, afraaddii aan sababtaa lahayn suuradii sababta mooye suwartii kale ee uu lafdigan cumuumkiisa ku shamlinayay ayay leeyihin may ee dee ama majaaz buu noqonayaabo, kaasi halkuu xaqiiqo shamlintiisaasi ka ahaa ma wada shamlinaye, sababtaaba lagu koobayaayo cumuum markaa ma yeelanayo. Oo tan bay u timi culimadu ay raajax yeeleen inay yidhahaan alcibra bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab, barhkood bale alcibra bikhusuusi sabab oo markaa xukumkii intii kale kaba saaraya. Marka dee kol haddii isaga afraadan kale inuu shamlinayo khilaaf kuba yimi, kana wax khilaafi aanu ku jirin suwartan kale suwartiisao dhan inuu wada shamlinayo, kaan cumuumkiisa laysku khilaafin ayaa ka horeynaya mid cumuumkiisiiba hadal ka taagan yahay, suurada sababta mooyaane cumuumkiisii hadal ka taagan yahay. Taasba weeyaan waan raajax yeelana. Laakiin arrin baa jirta aynu hore u soo maray oo ah suuradan sababta lagama saari karo, xataa takhsiis ma saari karo, waa faa'iidadeeda. Macnaha inay suuradani lafdigan cumuumkiisa ay ku jirto waa shay qadciya. Imaam Malik baa dani kaba dhiga say barhkood ka soo naqliyaan, laakiin shay qadciya wey, suuradaas sababta lagama saari karo. Sheekhuna idlaaqiisa ama suuradii sababta ha isku khilaafeen ama suwartii kale waxaanay isku khilaafayaan haba noqdee, kolleyba cumuumkan mudlaqa ayaa ka horeynaya. Laakiin Ibnu Subki oo kale Taajudiin wuxuu ka soo naqay marka la eego Jamcu Jawaamica matnigiisa, wuxuu soo reebaa istisna ahaan u soo reebaa suurada sababta waa ka soo reebaa, oo waxaa bal matalan markuu awjuhdaa tarjiixa tirinaya laftigiisa wamaa kaana cumuuman mutlaqan calaa di sababi ilaa fi sabab, oo kii caamkii mudlaqa ahaa iyo caam sabab leh hadday iscaaridaan, caamkan mudlaqaa la horreysiinayaa suurada sababta waxaan ahayn, oo taa macnaheedu uu yahay hadday suuradii sababta eeg suuradii sababta ay kuba timi oo kani uu xukum inoo faa'iideynayay, kii kale mudlaqa ahna xukumkii ka duwan uu faa'iideeyo, waxay iskaga hor yimaadeenna suuradii sababta ay tahay, waxaa la horreysiinayaa caamkan sababta leh.
Sababta suuradani in loo jeedaa qadci bay ahayd, kana cumuum ahaanunbuu ku shamlinaya suurad, laakiin wixii aan suurada sababta ahayn ayay hadalkeenani noqonaya. Suuradaas sababta wixii aan ahayn ee afraaddii kale ahayd hadday labada cumuum iskaga hor yimaadaan, caamka mutlaqaa horreysiinta leh. Sababtu dee suurada sababta mooye suwarta kale inuu cumuumkiisa uu ku shamlinayo khilaaf baaba kaba taagan oo culimadii qaar baa khilaafsan, laakiin suurada sababta hadday ku kulmaan caamkii sababta lahaa ayaa ka horeynaya, waayo dalaaladiisa ayaa aada ugaga cad halkan caamkan kale cumuumkiisa uun ku shamliyey, oo suuradii sababta hadday iskuba qabtaan kii sababta ayaa la horreysiinaya. Kitaabkeena taasi nooguma sugna, laakiin waxaan leenahay waa taa jirta Ibnu Subki iyo Ibnu Xaajib iyo keyrkoodba ay markaas waxa weeye soo reebeen, oo cibaarada Jamcu Jawaamicna waan soo sheegay. Cibaarada matniga usuuliga ee uu leeyahay Ibnu Xaajibna, waalcaamu calaa sababin khaasin fi sababi bulaa, kii isaga ku yimi sabab khaasa sababta isagaa la horreysiinaya, waalcaamu caleyhi fii gayrih, caamka kale mutlaqaana wixii aan sababta ahayn ayaa hadday isku caaridaan lagu horreysiinayaayo. Bal arrintu taasba weeye. Tacliilkuna waa taa inoo sheegayo, waa suuradii sababta waxaan ahayn. Ama suurada sababta iskhilaaf ma jirin, bal yaqiin buu ahaa halkan iyo qadcioo lama saari kari jirin, kaa waa laga takhsiisin karaa ka mudlaqa, laakiin tan suuradan takhsiis muu saari karahayn. Kol hadday taa tahay isagaa sababtii kaga horeyn, wixii aan sabab tahayna caamka mudlaqa ku horeynaya. Wathaaminu kii sideedaad an yakuuna inuu yahay weeye axadu lkhabarayni labada khabar mid ahaani qudiya mid la xukmiyey oo bihi isaga ama la bineeyey la horreysiiyey cala alaakhari ka kale isaga laga horreysiiyey oo laguba xukmiyo ujeedu yahay. Cibaarada horeynu u soo aragnay halkii caamkii baynu marka caam iyo khaas iscaaridaan suwartii uu inoo soo dhiganayay ayay ahayd khaaska ah yuqdaa cala alcaam, cibaaro saasaynu soo aragnay. Qudiya bihi cala alaakhari faladii kii qudiya, halkan qadaaba ay taale laakiin waa qudiya weye, lafdiga horun buu la mid yahay faladi ka horena laakiin muu xarakaysnayna. Faladii kii qudiya bihi la xukmiyey, ujeedadu xukumka isaga la siiyey horreysiintae minhumaa labadan khabar kaba mida ayaa awlaa ka mudanka kale, liannahu habata lahu waxaa u sugnaaday xaqu taqdiim oo lafdiga qudiya wuxuu keenayey ah horreysiin xaqeed. Tanna waa wej kaloo awjuudii tarjiixa kaba mida umuurahana dee istidlaal iyo istinbaad waa waxyaalaha aada iyo aada ugu mudan. Markaan eegno culimadu umuurahay baxseeyaan iyo nusuustu bal tacaarudkooda sida lagu suulinayo iyo dee ruuxu wuxuu garanayaa ijtihaadku inaanu sahlanayn ee wax aqoon sare iyo faham aada u sarreeya iyo cilmi badan oo dee bal waxyaalihii meeshan kuba jiray oo aqoon u leeyahay ee kala dunaayo uguma baahnaa inay tahe inaan wax iska sahlan ahayn ruuxu nas intuu arkay inuu la boodo isagoon hubsan bal wax caaridaya inay jiraan, isagoon garanayn sidii loo kala horreysiin lahaayoo kaleo. Dee arrinku ma aha un nas baan arkoon la boodaya, shareecadu waa waxaa kulligaa isku wada xidhan ee la doonaya inay dee waxay wada faa'iideyso, wax tanaaqud iyo isburin ay dhexdeeda kuba sugan tahay maaho Ilaah baa soo dejiyey. Haddii ruuxu kolba jus-iyaadun waxay macrifadiisu tahay kuliyaadkii shareecada iyo umuurahan aanu aqoon oo uu kolba nas meel kala boodo, dee wixiiba way iska wada hor iman doonaanoo wax iswada caaridayo. Masaladii isagoo imika maanta saacaddii hore wax ku fatwoonayay ayaa nas kale u arki oo dhici karta kii hore kaba duwan oo haddaba fatwo labaad oo tii hore burinaysaba arrintiisu ay noqonaysaa, maaha arrimuhu wax dee iska sahlanuun. Bal markaa tanna maxay tahay? Laba khabar baa iska hor yimi, tacaarudkiiyo tarjiixuna dee sidaan soo sheegayna qeybna way kaba tahay, kutubna way jiraan oo kolley madbuuca maanta oo khaasatan waa dee kuwa hore abwaabtaasay kuba jirtaa, raggan dambe dee kolley waxyaalaha lagu qaato kolley diraasaad culya iyo dee magister ama doctora lagu qaato diraasaad saas iyo kuwa dee sodaayo alifeba waa jiraan. Waxa ay tahay laba nas hadday iscaaridaan oo midna caam yahay midna khaas yahay, horta caamka takhsiis baa ku yimaada, khaaskana waxyaalaha ku iman karaa waa iyadoo la awilo oo daahirkiisii laga kaxeeyo kale waataynu Daahir iyo mu'awalba soo marnay, daahirkiisii laga kaxeeyo la awilo oo macnahan daahirkaa macno aan ahayn oo dee marjuuxa lagu xambaaro. Marka kana takhsiis baa ku iman kara, kana ta'wiil baa ku iman karaa. Haddaba iyagii baa iska hor yimi oo waxbay iska hor yimaadeenoo midna waa khaas midna waa caam. Marka meeshii laba dee arrimood ba dee meesha ina hor taalla, inaan caamkan khaas yeeloon khaaskan binaha dee aan siino xukumkiio khaaskan aan saynu horeba u soo marnay caamka ku khaas yeelo haddaan dee marka hore caamka lagu camal falin. Waxa weeye iyo iyadoo khaaskan la yidhaha macnahan daahirka ah maqsuudkii maahay aan awilo Oon macnihii marjuux ahaayo markaa hadhow caamkiina cumuumkiisii uu iska haysanayo, kana macno kale aan ku xambaarnay oo kii dee daahirka aan ahayn, isagana ta'wiil baa ku yimaada, kana takhsiis baa ku yimaada. Maxay markaa hadalku yahay? In marka dee caam iyo khaas ay jiraan, saynu hore u soo maray, waxay siiyaan horreysiinta, waana tan ay qada ay kaba imaka ay kaba cabiraan oo kale ay ka kala ku bineeyaan, waa khaaskaa la horreysiiyaa oo caamka laga horreysiiyaa. Marka waxaa arrinku noqonaya haddii takhsiis iyo ta'wiil meeshii ay wada yimaadaan, takhsiiskan qaadanaynaa oo ta'wiilkan khaaska aan awilo waxa ka horeynaya, iyadoon khaaskii awilaynu macnihii daahirkaa ka kaxayno, waxa ka horeynaya caamkii aynu kan ku khaas yeelo. Sababtuna muxuu ahaa dee caam iyo hadday khaas kulmaan, iyada suuradaasoo kale caamkaa la khaas yeeli jiray, waayo dalaaladiisa uu inoo faa'iideynayo waxan maqsuudkaa ayuu kana shay daniya weeye oo cumuumkan guud iyo suwartan inta badan takhsiis kugu yimaada una wada shabiyu ku faa'iideeyey, kana masaladii buu nas kuba yahay. Haddaba khaaskaa la horreysiin jirayoo sababto isagaa lahaan jiray taqdiimka, isagaa lagu binayn jiray caamkii. Marka kol hadday taa tahay, halkii aan khaaskan ka awili lahayn caamka ayaan khaas yeelaynaa, khaaskiina waan horreysiisanaynaa, sidiisii baan ku daynaynaa. Marka ta'wiil iyo takhsiiskii takhsiiskaa horeynaya, saas baana macnuu yahay ina isaga ayaa xaqa taqdiim lahaa, saynu horeba u soo aragnayn kitaabkan kuba soo aragnay, waayo waxyaalahan waa waxyaalahan horeba u soo aragnayn. Ataasicu kii sagaalaad, an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood isbaatan sugitaan wax la sugayo, walaakharu ka kalena nafyan nafyi uu yahay. Oo waa maxay tanna? Dee isbaatka uga cabiro atay musbatka kaba cabiraanba e dee waa midnama masarka midna ismigii mafcuule. Laba nasba mas'alo ama xukum isku caariday, midi xukumkuu sugayaa, midna uu anfiyayaa. Mithaal haddaan soo qaato, kan mithaal baaban haynaa, dee kuwa amsaladii waan la watabici karan, casharkii baan soconayna. Mithaalka haddaan soo qaado, waxaa jiray rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh markii uu galay Kacbada xajat alwadaaca, taas uu galay, waa mee fatxu makaan u jeedaa, in yaroo kooban baa la gashay. Intii koobnayd waxaa bal maalan dee Bilaal iyo Usaame iyobaa ka mid ahaa intii koobnayd ee la gashay. Markii dambe albaabkaa la xidhay, markii dambe uu soo baxay rasuulkii Ilaahayna, Ibnu Cumar yaa dadkii ugu horreeyo dee kadinka taagnaa maalkii salaanka taagnaaba ahaa. Xadiidka isagoo Bilaal weydiinaya ayaa waxaa xadiidkaa Ibnu Cumar ku yimi rasuulkii Ilaahay inuu ku tukaday salaad, waa Kacbada dhexdeedii. Waxaa kaloo iyadana xadiidkuba yimi isna inoo sugan, waa Usaame xadiidkii, rasuulkii Ilaahay inuu dee meesha galay oonu ku tukan salaad. Marka waana waaqaco keliya, waa waqti keliya, salaad buu ku tukaday kumuu tukan. Waa maanta midna waa isbaat, salaad buu ku tukadaa isbaata, midna waa nafyi oo muu tukan weeye. Muxuu markaa odhanayaa? Waa kan eeg xukumkii: fa yuqadamu waa la horreysiinayaa, alisbaatu isbaatkii baa la horreysiin, cala nafyi nafyiga laga horreysiin. Had iyo goorna haaliban marka aan nafyigu nafyi maxsuura ahayn waa say isticmaalaanba, waana kan inoo cileeyey, lianna maca almuhbiti kan isagu muhbitkaa maciisa ziyaadata cilmin, ziyaadatu cilmin baa itaale, lakiin waa khabarkii baa horeeyaba, waxa weeye oo ismigii weeye kan, lianna maca almuhbiti ziyaadata cilmin, cilmi ziyaada ah ayaa kan muhbitkaa maciisa. Falakhdu qaadasho biriwaayati riwaayadiisii la qaato ayaa awlaa ka mudan. Maxay had iyo goor marka isbaat ama muhbat iyo manfi ay kulmaan ama isbaat iyo nafyi ay kulmaan, isbaatkii horreysiya. Sababta waxa weeya ninkan le muu tukan, wuxuu ka waramay inaanu waxaan kama warhayo unbaa meeshii soo baxday oo inaanu ogeyn. Kanise waxaanu kani ogeyn buu ogyo, waa kan wax sugaya, kanna waa anfiye, waxaasi ma jiro, kolbay danigiisa noqonaysa ama cilmi la'aan baa lagu xambaaraya. Dee cadamulcilmina ma aha iyadoo waxaan inaanad ka warhayni maaha ina dee aada waaqiciisi iyo xaqiiqadiisii aada og tahay. Allahuma haddii uu yidhaaho waan la joogo marna kamaan dhaqaaqinoo ina muu tukan oo kale, markaa nafyiga maxsuurka uu yimaado way iscaaridayaan. Markaas wej kale oo dhici karta ta iyo bal matalan tarjiix u baahan oo la yidhaho markaa musbatka lama odhanayo waa la horreysinaya, laakiin kol hadduu yahay meye saasi may jirin oo saasi may jirin, kii kalena meye waxaasi waa jiraano waa og yahay.
Iyada markaa kan isagu wax sugaya ayaa la horreysiinaya. Xataa waxaan filayaa xagga ru'aawiga haddii jarxi iyo tacdiil ku kulmo, ruuxaasi uu yidhaaho waa ruux dhowrsoon, kana uu leeyahy me waxaasuu sameeyey oo kale, kan leeyahy me waxaasuu sameeyo faasiqu kuba yahay ama aanu ku dee hiqo ku ahayn, cilmi ziyaaduu hayaa oo kan kale aanu ogeyn, oo waxaa la arkaa daahirka sababan inuu ku kaaftoomay. Waa te taas baaynu lahayn jarxi iyo tacdiil hadduu raawiga ku kulmo jarxigaa la horreysiinaya, sababto kan jaarixa ah cilmi ziyaadoon kan yahayn buu hayaa. Tanna waa saas oo kaleo wax buu og yahay kan cilmi ziyaada agtiisa ku sugan aan kan kale agtiisa ku sugnayn. Nafyigu kol haddii uu taa yahay waxaa, laakiin kolkol baa dee nafyigu markuu yahay in aanu ahayn un cadam alcilmi, cadam naftiisa iyo waxaan maba jiraan uu leeyahay asal ahaan may dhicin, markaasoo kale wej kaley noqona. Lakiin markay taa tahay waxaa la horreysinaya kii musbatka aha. Walcaashiru kii tobnaad an yakuuna inuu weeye axaduhumaa midkood naaqilan mid wax naqlinaya oo xukumkii ama asliga ahaa iyo baraa'adii dimadee hore taas iyo istisxaab wixii uu kuba iman jiray ayuu meesha ka saaraya. Walaakharu ka kalena mubqiyan wuxuu baaqi yeelayaa oo uu xukumkii dee baraa'adii iyo sii asalku ahaan jiray buu yahay mid baaqi yeelaya. Fanaaqilu kii naqlinayay ee maala xukm alasli ama baraa'ada asliyada ah meesha ka saarayo xukum cusub isagu watay wax cusubna laba yimi ayaa awlaa horreysiinta le oo mudan. Sababtu liannahu yufiidu wuxuu faa'iideynayaa xukman xukum sharciyan sharciya. Bal masalada horta jumhuur culamaa qowlkood weeye. Imaamkan Baydaawi la yidhaaho kitaabkiisa isna aada u shahiirka ah isagana ay u cinaayoodeen sharax markay noqoto iyo xaashiyeyn iyo Xaafid Alciraaqi waa nadmi, waxa wey ha uu nadmiyey oo dee nadmi isaguna lahayo, bal dee imaka barhkoodna ay iyaguna ragna ay takhriijiyeen, dee rag iyaguna kala duwan. Kitaabkaasi minhaaj waa minhaajka asliga iyo minhaajka farciga ay ku kala farqiyaan. Alminhaaj alfarci markay leeyihin de waa minhaajkan aynu naqaane fiqiga Imaam Nawawi leeyahay. Alminhaaj alasli markay leeyihin waa minhaajka Baydaawi ee isaguna dee madbacaysana waa kitaab matni ah, laakiin dee rag kala duwanna ay sharxeen oo ay kaba mid yihiin labadan sheekha isdhalay Subkiyada oo kale, oo inta Subkiga weyne bilaabay markuu waajibka halkeeda jooguu dhintay oo inankiisan Rafculxaajib iyo Jamculjawaamic ayalabaa taam yeelay. Alibhaajna uu ku madbacaysan yahay saddex mujalad. Dee waxaana sharaxa aada u shahiirkiina waa sharaxan Isnawi ee dee xawaashidoodna ay laba socoto, bal ee aada u mashhuurka. Haddaba isagu taasoo kale wuxuu doortaa inka xukumkii asalka daynaya la raajax yeelo oo kan kale laga raajax yeelo, lakiin qowlkii jumhuur baan kuwa socona, waana qowlkan. Maxaa masaladu ay tahay iyadana? Bal si aan u yar fahamno cashir kolley intan baan ku daysan doonaa intan si bal umuurahan u dabdisaan masaladiina iyadoo muhmalo wax looga jeeda aanu ruuxa aan u garanahayn aynaan u dhaafin. Waxaa masalan yimi laba nas baa meesha wada yimi. Labada nas mid ahani wuxuu faa'iideynayaa xukum dee cusub oo shareecadu ay la timi, oo xukumkii marka hore haddaan xukumkan sharcigu jirin istisxaabkii ama baraa alasliyatay kaba cabiraan oo kale ee la qaadan lahaa, oo ruuxa dee wax laazimaya inaanay jirin kol haddii wax dimadiisii shuqlinaya xaggii shareecada aanay kaba iman, taas ayuu dee bedelayaa. Midna marka la eego walow xukum sharciga yahay wuxuu waafaqsan yahay haddaan xukum sharcigi iman si xaaladu ahaan lahaydun ayuu waafaqsan yahay. Marka taas oo kale waxay leeyihiin waxaa la horreysiinayaa ka naaqilka ah ee dee shareecadu had iyo goor waa naqligaasay kuba timaada, halkii naskigana waa soo marray, taas naski laguma magacaabayo ee laakiin bare asalkii iyo wax dee cusub oo bedelaya shareecadu laba timaada la horreysinaya, kan kale laga horreysinayo. Sababto kaa hore haddaan qaadano walow xukum sharciga uu yahay, laakiin haddaan xukumkaa sharciga imanna waa si marka horeba aan istisxaab ahaan ugu camal fallayn ba kaa hore ay tahay, laakiin kani waa wax cusub baa inoo soo kordhay. Mithaal haddaan la imaado halkan laba xadiis oo kolley aynu la arkaynu hore u soo marnaa jiray. Midi waa xadiiskii Busre iyo qolooyin kaloo la waafaqsano way jireene, man masa dakarahu falyatawada. Midna waa xadiiskii Dalqi aynu soo marnay, hal huwa ilaa badcatun minka, markii la weydiiyey waa waslad ama qidco yaroo hilib oo adiga kaa mida, waxba uu kaa jebinayaa ma jirto. Haddaba kan Dalqi ee ahaa markaa hore dee naski baynu u soo marnay, baab naski baynu u soo marnay, laakiin imanka mithaal tarjiix baan u soo qaatay. Haddii hal huwa ilaa badcatun minka muxuu keenayaa? Dee inuu waa kanoo xukumkii asal lahaa buu meeshii qariraya uun. Asalku si uu yahayna waxa weeye intaan xukumkani inoo iman Intaan shareecada ku iman in buryadoo la taabtaa ay weysada jebinayso aanay kuba iman, dee asalku waxay ahayd inaanay weysada waxaasi kaa jebinayn, inay tan kale waa wax shareecadu ay sugtay, ee haddii aanay taasi iman dee sida xubnaha kale unbuu la mid ahaan laha taas. Haddaba xadiidkana ilaa hal huwa ilaa badcatun minka wuxuu waafaqsan yahay asalkii wuxuu ahaa buu waafaqsan yahay, ama asalka xukunkiisi unbuu sii adkaynaya. Kan kalese xukum cusub buu laba yimiyo, waa naaqil oo arrinkii asalku ahaa buu meeshii kaba saarayo, in haddii halkaa la taabto xubnaha kale aanay la mid ahayn ee weysadii ay ku jabayso ayuu faa'iideeyey. Kaa horese xataa haddaanu iman oo aan waxna se aynaan hayn, dee waxaa la odhan laha mayi waxba kama jebinayan, kuma jira nawaaqidun baan odhan layn, nawaaqidii kuma jiro oo ma jebinaysun baaba jawaabteedu noqon layd. Marka xukumkii asalkiibuu qarinaya, kanise xukumkii asalkiibuu bedelaya. Taas bay uga jeedaan naaqil iyo mubqi. Mid xukumkii horunbuu sii adkaynaya oo ku baaqi yeelaya, midna waa bedelaya. Haddaba ka naaqilka dee waa si shareecadu qaaliban kuba imanaysay, xukun cusubna waa kan kaa waxba kama faa'iidaysanayno, laakiin kan xukun cusub baan kama faa'iidaysanaynayo. Markaa kan baa naaqilka ayaa la horreysiinaya, laga horreysiinaya kii mubqigaa hadday san oo kale tacaarud yimaado. Suuradda dee naasikh iyo mansuukh baaban kaba soo dhignay, tarjiixa iyadaa ka horeynaysa, laakiin bal haddii aan naastaasi jirin tarjiixii baaba san noqon lahaa taa weeye. Walxaadi cashar, kii 11aad, an yakuuna fii axadihima midkood inuu ku sugan yahay weeye ixtiyaadun ixtiyaad, fayuqadamu waa la horreysiinaya cala aladii laa ixtiyaada fiih kaan ixtiyaad kuba sugnayn, lianna alaxwada sida ixtiyaadka badan ama lianna alaxwada lidiini diin ahaan ka ixtiyaadka uu kuba sugan yahay ayaa aslamu dee nabadgelyo badan. Bal waxay la tahay anigu wejka 12aad waa isla tacliilun bay noqonayaane, walow ay laba wej geliyeena waa taasoo maalan imaka waa kaa hore wuxuu leeyahay ixtiyaadka imaka tarku shubha oo kale waxay shubha ku sugantahay oo lagaba taga waa wixii ixtiyaadku kuba sugnaa. Oo haddii bal maalan nas yimaado wax keenayo waxaa in layskaba dhowro, nas kalena uu inoo keenayo waxaa inaan layskaba dhowrahayn, ixtiyaadku muxuu kuba sugan yahay? Waaba intaasoo kan kala noqdee shubhay noqonaysaayo, dee shubhada oo lagaba tago ayaa ixtiyaadku kuba sugnaa. Haddaba labadaa nas hadday iscaaridaan oo midna ixtiyaadkiibaa ah, xaggii ixtiyaadkiibaa jira, sida wixii shubhadoo layska dhowra waa jaanib ixtiyaad, waxaana la yidhaha maya dhib ma lahana, waaba intaasoo dee xaaraam kuba dhacdo ama ay wax kale kusii gaadhsiiso, ixtiyaad ma aha. Haddaba laba hadday kulmaan, mid ixtiyaad ku sugan yahay midna aan ixtiyaad kuba sugnayn, ka ixtiyaad kalaa la raacaya, waayo had iyo goor dee salaamadii iyo badbaadadii jaanibka ixtiyaadkay kuba sugan tahay. Xataa xadriga iyo markay waxa kale kala raajax yeelaana waa jaanibkaasunbaabay noqonaysaa. Bal waa taa horta macnuhu. Wathani cashara, ka 12aad, an yakuuna inuu yahay weeye axaduhumaa midkood yaqtadii mid keenaya alxadra, mancin buu keenaya, walaakharu ka kalena yaqtadii wuxuu keenaya alibaaxata, ibaaxu keenaya. Fa fiihi wajaani, laba wej baa ku sugan kan. Oo macnuhu waa maxay? Laba nas baaba jira, midi muxuu inoo keenayaa inaan nidhaahno dee waxani waa xaaraam, ka soo qaad waxyaalaha ama xayawaankii ama madcuumaadkii ayaa nas mid ahaan u yimi keenaya mancin, nas kalea meeshii aan helay oo le meye waa iska bannaan yahay oo kale. Maxaa meeshii ku kulmay? Dee kan xadriga keenaya iyo kan mancinta keenaya, labada keebaa la raajax yeelayaa. Fa fiihi wajaani, laba wej baa kuba sugan oo kan laba wej baa kuba sugan. Oo haddaan dee caam iyo khaas sida shaaficiye qolooyin lagaba dhigin, waxaabaan odhan karnaa bal waraabaha ka soo qaad oo kale. Dee markaan eegno rasuulka ilaahay axaadiistiisii ahayd nahaa can kulli dii mikhlabin, can kulli dii nabin min asibaac wa kulli dii mikhlabin min aduyuur, wax kastoo mice adag lahoo uu wax ku dilo ku ugaadhsado, dee taas waa xaaraan. Markaan eegno dee waraabuwa taa waa leeya, waa kan geel iyo wax kastaba dilaya, oo markaa wuxuu keenayaa taxriimkii. Naskaarina waa jiraayo dee barhkood ay kan ka horreysiiyeen oo ay khaas ka dhigeen qolooyin kale, dee dabcu waa banaanyahay, taas layskuma waafaqsano oo kale, oo ah dee waaba sayd lagaba cabiray iyo waatan markay abwaabta xajka la joogo oo kale, fidyada oo kale ay dhahaan haddii waraabo la dilo neef caynkaasa ka waajibayo o kale, waa iyadoo ugaan lagaba dhigay ama isagii. Marka midna xaaraamnibuu keenaya, midna waa xalaal yahay, xalaal buu keenayaaba. Dee barhkood waa khaas bay yidhaaheen oo sida shaaficiye kanay horreysiiyeen oo dabcu waaba xalaal bay kaba cabiraan. Laakiin markaan eegno iyadoo naskana balaa fardi yahay, nusuustana nusuus adigu mutakaas ay badan tahay, bal markaa haddaan jaanibkaa eegna waxaabad odhan karna waa xadri, kana waa ibaaxo, maxaan horreysiinaynaa? Waa tan uu labada wej geliyey. Axaduhumaa mid ahaan annahumaa sawaaun, waa inay siman yihiin oo way siman yihiin, oo sababtu Haddii taxriimulmubaaxna dee wax habboon mahayno, shay mubaaxa in la xaaraam laga dhiga kolley maxduur baa ku sugan. Iyadoo bal maalan taasi ibaaxatulmaxduurna iyaduna maxduur kalaa kuba sugan oo ibaaxaduna xukum sharciyay ahayd. Waxa weeyaan kan kalena taxriimkuna xukum sharciyu ahaa, ibaaxatu markaa maxduurna waa dee wax weyn baa kuba sugan oo shay xaaraam aha la banaysto, kan kalena shay xalaal aha xaraam laga dhigaa iyaduna dee wax sahlan ma noqonayso. Haddaba labadoodii ma siman yihiin oo laba xukmi oo sharciya wada siman ma yihiin? Dee bal ma kala raajax yeelayne, bal adigu dee waa waxyaalo kale in egne, laakiin si guudun kanaa raajaxaya kanaa marjuuxa ma odhanayno. Taasi waa qowl. Laakiin qowlka labaad oo ixtiyaadkii kuba sugan yahay waa ixtiyaadkii marka hore aan soo marray, waa kan wathani ana aladii ka yaqtadii keenaya alxadra, xadriga keenaya ayaa awlaa. Had iyo goor haddii xaraam iyo xalaale ay kulmaan taasaa la horreysiiyaa. Bal dee kutubtii qawaacidka ee fiqiyaduma waa taas qaacidaba taasoo jirta oo xalaal iyo xalaali, xaraam iyo xalaale hadday kulmaan dee meeshay dhacaanba xaaraamtaa la horreysiiyaa, walxilu walxaraamu xaysu waqaca faqallib alxaraam, aduba taasoo cibaaradii dee markaa faraa'idka oo kale in xaraam iyo xalaale hadday kulmaan, walow dee laftii xadiis ahaan ay u soo naqliyeen majtamaca alxalaalu walxaraamu, dee xadiis ahaan yaanu inoogaba sugnaane ilaa qalaba alxaraam oo kale. Dee suwar badanna waa kuwa oo dee ninkan had iyo goor maalkiisii xaraam iyo xalaal iskashay keebaa la raajax yeelaya oo kale. Dadkan madaxda ee wax meel banaan iyo meel aan banaaneyn xooluhu raatibkoodii maayo, wax de aanay xaqu lahaynna qaadanayo, gacmahooda ay kuma sugan tahay hadday wax ku siiyaan oo kale ka qaadashadoodii, masaa'il badan baa meesha timaada. Ee bal waxa weeye xadrigii baa la raajax yeelayaa, dee bal walow taa xagga maalka iyo qalabada ay eegaan. Sheekhu wuxu uhi wahuwa saxiixu, sababtuna liannahu axwadu. Markii horeba ixtiyaadka waa tan soo marnay, kan baa ixtiyaad badanoo ujeeddadu waxa weeye ficilkani hadduu xaaraamnu yahay ficlan dee ku dhiciisa darar baa kaba imanaya, laakiin hadduu mubaax yahay oo aad adoo xaaraam ka baqanayo aad ka dheeraato wax dararo halkaa kaaga imanaya ma jireen, oo ku dhicitaanka xaaraamta lagu dhacana dee dembi baa kaba imanaya iyo ciqaab iyo xumi. Laakiin ibaaxa shay mubaaxa aad ka tagto dee mubaaxumaad ka tagtay buu noqonayaayo, isagana wax dararo ka imanaya ka tegiisa ma jiro. Saa daraaddeed ixtiyaadku wuxuu yahay jaanibkii xaaraamto wejkoodii dee saxiixa waa maxay? Haddii xadri iyo ibaaxa ay kulmaan xadrigaa la horreysiinaya. Kolleyna casharku waa kooban yahay, laakiin dee wuxuu yar idinka baahan yahay bal inaad maca kuwii hore laba aqridaan, 22 24 wej baan haysanaa, in aadna loo fahmaa way fiican tahay. Bal intii karaankaygii ahaydna dee bal idaax waaban isku dayay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Alqowlu fi lijmaaci, qowlkii iyo hadalkii lagaba hadlayay ijmaaca ayuu baabkiisii guud ama kitaabkiisii kani yahay, oo adigu bal qur'aankii wixii kuba tacalluqsanaa adig iyo sunnihii khaasatan aynu iyo wixii dalaalaadkii alfaadu ay lahayd umuuraha waan kaba soo wada baxnay. Waxaa inoo dambeeya kolley wax dee aada u waaweyn oo kitaabkii ah, waa isna waa saddex dee labadan ijmaacii iyo qiyaaskii. Umuuraha kale waa umuuro iska yar tawaabicun bay noqon doonaan. Marka ijmaacii ayuu yahay, bal ijmaac waxa uu yahay iyo xujiyadiisa iyo umuurihii qaybihiisa iyo wixii adigu kuba tacalluqsanaa xaggii ijmaac ayaa kitaabkan inooguba imanaya. Baabu dikri macna alijmaaci wa isbaatihi. Hada kani baabu bayaani dikri macna alijmaaci, ijmaaca macnihiisa sheegitaankiisa la sheego ama hadalkii jaanibkaa lagaba hadlayay, iyo wa isbaatihi, iyo wa baabu isbaati alijmaaci, ijmaaca sugitaankiisa la sugayo, dee ijmaacu inuu jiro xujo yahay, suurtagal la yahay oo bal matalan xujana yahay, taas ka sugitaankii la sugayay ayuu baabkiisii yahay. Adigu waxay inoo soo horreyn doonaa horta ijmaacii luqa ahaan inuu inoogu sheego, inuu xujo xujooyinkaa sharciga ka mid yahay inuu inoogu sheego ama dee meeshaa kaba hadlo, iyo ijmaacu inuu wax suurtagala yahay inciqaadkii iyo in la ogaadaa labaduba, bal taas baa uu u soo horreysiin doonaa baabkan iyo fasalkiisa ku iman doonta. Alijmaacu, ijmaacu fi luqati, xagga luqada, yaxtamilu wuxuu ixtimaalayaa macnayeyn ama dee maaha laba macno ayuu leeyahay uu ku yimaadaa luqadii. Axaduhumaa midkood alijmaacu waa itifaaq iyo isku waafaq ama ku kulan cala shay, shay lagu heshiiyo laysku waafaqo oo lagu dee bal matalan taas waa ijtimaaci cala shay. Wathaani ka labaadna alcasmu waa qasadkii Cala alamri arrin la goosanaye loo qasaciyey iyo walqadcu bihi goyntii la goynayey, oo ku talagalka wax lagu talagelayo la niyeynayo ee la jasminayana ijmaac waa la yidhaa luqada. Macnahan dambe alcasmu cala alamri waalqadcu bihi, Ilaahay qowlkiisii faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum ayaaba dee waxyaalihii ama kuba yimi kaba mid ahaay, oo dee arrinkiina goosta oo dee wixii aad idinku ay idinla tahay ku talagalo goosta idinkiyo shurakadiinu. Iyo rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii ahaa laa siyaama liman lam yujmic ilsiyaama fi lleyl ama bileyl, oo lafti kalena liman lam yubayit buu ahaa, waana macnaha halkan uu kani keenayo soom uma sugnaanin ruuxii aan inta habeenku dedan yahay en waagu baryin ku sii talagelinen sii niyoonen sii goosan, kaa soom uma sugnaanin. Marka ijmaacaas xadiidka riwaayadkiisa qaarkood ku yimi liman lam yujmic, macnuhu waa liman lam yaczim weeye, oo dee aan habeennimo intaas iyo aan waagu baryin aan sii niyeynoo waa tan niyada soomkuba dee waa adiladiisiibuu kaba mid yahay, xadiidku kaba mid yahay, waa macnaha taasi alcasmu cala alamri waalqadcu bih. Ama kan kale ee dee itifaaqu kolley waa ka halkan macnaha lagaba hadlaya weeye, shay oo lagu kulmo lagu heshiiyo laysku waafaqo. Min qowlihim waa ka dambuu sheegayaa markaan leenahay alcasmu cala alamri waalqadcu bihi, qowlkoodii baa laga soo qaatay ajmactu cala shayi la odhanayay. Goormata aad odhanaysaana? Idaa casamta calayhi, markaad wixii goosato eed niyeyseed jasmiso ayaa la yidhaahaa ajmactu cala shay, saa fa ajmicuu amrakum iyo xadiidkaasba taawey. Bal taasi waa luqada labadan macnee uu lafdigani kuba imanayo ama ijmaaca kelimadani ay ku imanayso. Wa ama fi sharci, xagga sharciga macnaha munaasibka halkana waa macnaha hore ee alijmaacu cala shay, waana kan istilaaxiiba inoo sheegayo. Wuxuu idhi wa ama fi sharci, xagga sharciga, fa huwa ijmaacu itifaaqu culamaa'i alcasri, casriga ama zamanka kolba zamankaa la joogo culimadiisa isku waafaqooda ay isku waafaqaan baa la yidhaahaa calaa xukmi alxaadisati, dhacdo ama naasilo xukumkeed, oo dee shay markaa iyaga kuba yimi oo xukumkeedii ay u baahdeen inay dee sugaan ama ay dee sheegaanba oo xukumkeedii laysku waafaqo, taas baa waxaa lagu magacaabaa ijmaac ama ijmaacu uu yahay. Kolley waa tacriifkii dee qolooyin iyagu halkan shardi ka dhiga dadka iyagu iswaafaqay ee casri cusurta ka mida noolaa ra'yiga inaanay ka laabmina ay saa ku dhammaadaan oo ay ku wada dhintaan saa iyagoo ra'yi.